Oo maalinba maalinta ka dambaysa god ku sii dhacaya. Qodobadan isdultaagi doonaa buu ka mid yahay. Qodobadan isdultaagi doona waxaa ka mida maxay ku maqan yihiin Brofesor Samatar iyo Cabdilaahi Darawal, waa mujaahidkii. Qodobkaana waan isdultaagayaa. Maxaa ka jira in odaygii Kaba Dheere ama odaygaa dubaha sita, waa oday Muuse, uu joogo meesha la yidhaahdo Jabuuti oo Somalilandta baaqigii hadhay ku xaraashayo? Waan idiin sidaa qodobadaana. Soo dhowaada walaalayaal, warbaalka iga sheergareeya, ajar baa ku helaysaani. Iska daa 140, wallaahi haddaad 10 ku soo hadhaysaa waan idinku wadayaa. Soo dhowaada. Habar Jeclayana qodob baan u sidaa xasaasi ah. Waxaan horraysiinayaa odaygii oo laygu yidhi Jabuuti buu tiraba laba jeer u dhukusay, tiraba laba jeer waa u dhukusay Jabuuti, isagoo ku xaraashaya Somaliland baaqigii soo hadhay oo ku karinaya oo iibinaya. Jabuuti inuu u dhukusay baan hayaa tiraba laba jeer oo aan cidi shaacin, cidina soo daynin. Wariyayaasha jooga meeshana Heegan Naasdheer ayaa u hanjabtay oo nin soo dayn kara in madaxweynuhu Jabuuti qabtay ama sheegi karaa ma jiro. Nin walba hoosta laga gara, wax liicidayna ma sheegi kartid. Shib edaabtay wada galeen. Laakiin waxaanu ognahay oo xaqiijinaynaa in madaxweyne ku-sheegga meesha fadhiya waa oday Muuse ama waa ninkaa kabaa dhaadheere ee halkaa dubbaa la dhacaye baaqigii hadhaye inuu laba jeer u dhukusay Jabuuti oo ku karinayo baaqigii Somaliland hadhay, ku xaraashayo, jeebka ku soo qaadanayo in qarasha. Warkaasi halkaasuu yaallaa, isagiyo oday Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggaasaa halkaa ku karinaya baa la yidhi baaqigii, iyo Maraykanka dowladda loo yaqaano indhaindhaynaysa. Qodobkaa halkaa ii dhiga, war jiraaba cakaaru imane ka hor dhici maayo. Qodobka xiga, odaygani laba waxba sharaftii ayuu ka qaaday. Waa oday Muuse laba waxba sharaftii ayuu ka qaaday oo tuhunkii la tuhunsanaa ayuu ka qaaday ama waa qaawiyey, hadba sidaad u taqaano. Warbaalka iga sheergareeya, ajar ayaa ku helaysaani. Hadalla waa runkamaraysti. Odaygani waa ninkaa dubaasitee, laba waxba sharaftii ayuu ka qaaday. Labada waxaan idiin kala sheego. Midi waxa weeye ciidankii qaranka ee buruudka iyo baawarka iyo burjiga iyo haybadda lahaa ee Somaliland lahayd ee jamhuuriyaddani ku caanamaashay, buruudkii iyo baawarkiibuu ka qaaday. Qodob labaad, waxa labaaduu baawarkii iyo buruudkii ka qaaday qabiilkii la odhan jiray Somaliland degi jiray ee weliba beesha dhexe loo yaqaanay. Waxaa loo yaqaanay qabiil buruud iyo burji iyo caqli iyo maskax iyo aydhiya meel isu taagay. Waxa uu ka dhigay dad xanuunsanaya oo dhiman oo waalan oo heego iyo in yaaban u kala baxay. Waaya ciidankii jamhuuriyaddu lahayd ee dhigaha ka rarnaa ee lagu wareejiyey waa taa shacabkii masaakiinta ahaw fadeexaddii kula soo dhuuntay raashinka loo qaadhaamayo ee islaamuhu bacaha waxay yar ugu ridayaan ee gacannabi nin doonow ay ciidankii jamhuuriyaddu marayaan ee dhow iyo 30 jirsaday ee berigii dhaweed lagu wareejiyey. Waa kaa markuu fashilkii yaabay. Ilaa qofku marka uu fashilmo waxba kama xishoodo, sow ma ogid? Candhaabma ilaa dhigaa sare buu yidhaahdaa, dhiidhiguu sii galaa, sii dhex fadhiistaa. Dad badan baa igu leh, wargaraadow ma bilaa mabda' baa tahay, maxaa ku helay? Wareedhe, anigu ma bilaa damiir baana. Haddaan taageeray oo u qayliyey oo si walba yeelay oo uu sii aasmay oo halku qabtaaba soo ruqday oo sii qarribay oo sii dabaashay, macaan yaanahay? Miyaan sii eegayaa, sii wadayaa inta uu aakhiro u dirayo inta soo hadhay? Ma qof dhiman baana? Bilaa mabda'a maxaa u taqaaniin? Qofka aan fakerini, xoolaha ahe, dhagaxa ahe, meel ku dhegsan ee aan laga dhaqaajin ayaa u taqaaniin, soo maaha mabda'a? Dee adeer taageernoo si walba uga loo dhoobdhoobnoo asturnay, halku qabtaaba way soo ruqday. Ee miyaanay iila gudboonayn maadaamaan caaqilisu arko? Miyaanay iila gudboonayn inaan idhahdo, wardee baaqiga odayga gamcaha ka qabta, ilaa sidani waa dhibaatee, odayga baaqiga wardee gamcaha ka qabta inaan idhahdo miyaanay iila gudboonayn?
Marka waxaan ku soconayaa qodobkii ciidamada. Jamhuuriyaddu ciidan bay lahayd, adag bay lahayd, laga wareegaalaystay lahayd, aan weligood la jebin bay lahayd. Nacasnimo iyo candandowl iyo talaxumo iyo edabdarro iyo shirqool uu odaygaasi dhigay, waa ninkaa dubaasitee, ayaa ciidankii lagu soo jebiyey uu 8 bilood meel ku hayo, gaajo iyo darxumo iyo bacd iyo dhibaato isugu darsameen. Aakhirkii u dambeeyey waa arkayseen noocii ku dhacay 5-tii bisha. Miyaa aragteen cid damboo hadal haysa? Miyaa aragteen cid damboo isweydiinaysa? Wataa fashilkii iyo qaawanaantii iyo ceebtii iyo yaabkii dhacay halkii laydiin sheegi lahaa wixii keenay. Wataa laleeyahay shacabka u qaadhaama ee dumarka iyo marba eedada Sahra halkan u soo heesayso ee leedahay walba waynu dhiiggaynu geli doonno iyo dadkaynu gowrici doonno. Halkaa la qabatay khanaayadda waa iga ceeblaada. Waaya iminka ciidankii buruudkiiyo baawarka lahaa ee jamhuuriyaddu lahayd geyiga Soomaaliyada, wallaahi inaan weli niyadda la gelin, ciidanka Somaliland baa la jebinaya, laga guulaysanayaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ciidankan ma dagaal baa lagaga adkaaday mise farsamo xumo axadkaasi dhigay? Farsamo xumo axadkaa cid la xisaabtanta aan haynin ee saa loo daawanayo ayay ku jabeen ciidankii qaranku. Maantana waa kuwaa maraya heer loo qaadhaamo baca islaamo wax ugu guraan, waa kuwaa maraya oo suuqa looga qaadhaamo. Labadan la wareejinaya baraha bulshada, baraha bulshada haysta ee bacaa wax loogu guraya, waxa laygu yidhi waa isla odayga jufadiisa ayaa laygu yidhi. Iyaguna ceeb kale la daba socdaanoo isaga dariiqiisuunbay hayaan. Bal cilmigan eega, ceeb kale warbaalka iga sheergareeya, ajar baa ku helaysaani. Ceeb kale ayay la daba socdaan qarankii oo waa aragtaan. Waxaan leeyahay horta ciidankii qaranka sharaftiisii nooca ayaa u dambaysay. Kii dhibaatada dhigay baana idiin fadhiya, laba cali oo isweydiisayna ma jirtay, saasaa loo eegaya. Qodobkaa halkaa ayaan dhigaya. Horta ciidankii wixii ciidan loodhan jiray Somaliland lahayd odaygaa ayaa buruudkii ka qaaday, laba calina isma weydiin. Qodobka labaad, waxaa jiray magac Isaaq la yidhaahdo oo beelaha Soomaaliya ugu waaweyn ku jiray, oo dhaloonti ah, oo caqli iyo aydhiya iyo maskax iyo dagaal cidi marna aanay hawaysan in lagaga guulaysan karo. Inkastaan Isaaqbadeed meesha dee aanu Isaaq dagaal aan la gaadhin, haddana waxaa jirtay maskax xitaa aydhiya inaan cidi ka guulaysan karin oo la aaminsanaa inay siyaasiyiintoodu xitaa yihiin reer koonfurku nagu odhan jireen Isaaq waa kurtii Soomaalida, kurtii baa maqanoo dabeedna gidaaradaanu jiidhaynaa bay odhan jireen. Maanta ummadda wuxuu u sheegay inaynu cagaha lagu socdo nahay, cagaha lagu socdee kabta loo dhigo inaynu nahay buu ummadda u sheegay hadday beesha dhexe Somaliland degto tahay. Welina waa idiin yuururaa, cid alle cid isweydiisay ma jirto. Horta beeshaana ninkaasi waa ceebeeyey, la isma lahayn noocaddaa ayaa ka soo baxaysa oo kursi u fuulaysa. Magacaana ninkaasi waa ceebeeyey, cid walayba liq. Waxaan arkaa dad baraha bulshada weli ka qaylinaya. Wareedhe, waxaa jirta margabaygu idinka xidhan yahay iyo margabaygu idiin furan yahay. War dadka weli baraha bulshada ka qaylinayo, war gabaygu waa inaga xidhan yahay. Ilaahay haddii run loo sheego, gabaygii saxda ahaa ninkaa ayaa inaga xidhay, waana xidhan yahay gabaygaasi ilaa iyo la furayo. Gabaygaasi waa xidhan yahay. Yaa furaya? Madaxweyne kale. Ilaahay caduu doona Cabdiraxmaanna ha ka yeele, Ilaahay Cabdilaahi Darawalkaa ha ka dhigo, Samatarkaa ha ka dhigo, Cabdiraxmaan Cire ha ka dhigo. Wargabaygu hadda waa inaga xidhaya, cid inoo furta inuu baahanna. Ee inta bal ninkani dhinac inoo dhaafayo, shaashaddu xaggaa ma taallo aa usii khanaayadaynaysaan heesta usii wadaani. War dhinacaan u soo jeesto, axadkan iska kiciya. Maxaa dhacay? Yaa Xasan waakii miyaanu gurigiina joogin? Dee ma aragabtiya albaabka ii xidh. War baalka iga sheergareeya, midh baa iqasee iga sheerga. Amran makula joogtaa? La jooga Ya.
Dad baa telefoon u dhiibeen. Dad baa telefoon u dhiibeen.
Waay la joog. Magacaana odaygaasi waa nijaaseeyey. Waxaan leeyahay inta madaxweynihiina maydhi lahaa imanayo, inta gabaygu waynaga xidhan yahay inoo furmaayo. War macal waxanaa ku hadlaysaan waa qosol kale, inaga joojiya. Waxanaa ku hadlaysaan weli igu wallaahi waa qosol kale, ayaan laydin waalin.
Ummaddu saasun bay ku weegi. War adagu muxuu ku hadlay? Qodob baa idinla gudboon inaad dib u jeesataan madaxtooyada.